Kulanti wacan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 16-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo madaxtooyada Galmudug kulan gaar ahi kula yeeshay madaxda saddex maamul goboleed iyo Dani iyo Axmed Madoobe oo loo heshiiyey. Wararkii ugu dambeeyey qarax culus oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo howlgal safmar ah oo ka socda magaaladaasi. Farmaajo oo kulan qarsoodi ah la qaatay Donald Yamamoto xilli laga dalbaday inuu iscasilo. Golaha Aqalka Sare oo baaq culus ka soo saaray shirka magaalada Dhuusamareeb iyo maxkamad Maraykan oo Maxamed bin Salmaan u dirtay amar ah inuu horyimaado. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay gelinkii dambe uu gaaray. Madaxweynaha ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xalay uu kulan gaar ahi magaaladaasi uu kula yeeshay madaxda saddex maamul goboleed oo kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle. Shirkan ayaa ku saabsanaa dhammaystirka wadatashiga hanaanka geedi socodka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka, iyadoo madaxda ay ka aarinsanayeen qodobada muhiimka u ah dowladnimadeena ay ugu horeyso qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka kana tarjumaysa himilada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb Ugaasnuur kusoo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, ku-xigeenkiisa Mudane Cali Daahir Ciid, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa, xubno ka tirsan golayaasha heer federaal iyo dowlad goboleed. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamuladaas ayaa ku kulmay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxau kulamo gaargaar ahi la qaadan doonaa madaxda heer goboleed iyo bulsho ee qeybaheeda kala duwan. Madaxda saddex maamul goboleed oo taageersan Villa Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana magaaladaasi ka maqan laba madaxweyne maamul goboleed oo kale ah Jubbaland iyo weliba Puntland. Ilo xog ogaal ayaa inoo xaqiijiyey in shirka Dhuusamareeb 3 ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay Dhuusamareeb tegayaan maanta, waxaana gelinkii dambe kasii hormaraya waxaana gelinka hore kasii hormaraya wafuud ka kala tirsan labada madaxtooye iyo ilaalada mas-uuliyiinta. Madaxtooyada Puntland waxay xaqiijisay in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu soo gabagabeeyey safarkii uu ku tagay dalka Jabuuti, waxaana qorshaha uu yahay in maanta uu tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Madoobe waxa uu tagayaa Dhuusamareeb maanta waqtiga uu tagaya Siciid Deni, waxaana arrintaasi lagu micneeyey in siyaasad iyo qorshe ahaan ay isku dhow yihiin labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la hadlay mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed si ay uga qayb galaan shirka muhiimka u ah xaaladda dalka, doorashada, geedi socodka iyo weliba isla jaanqaadka habka lagu wajahayo. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraysa madaxda dowlad goboleedyada inay ka qayb galaan shirka. Haddii lagu guul dareystana kulankaasi, waxay tilmaamtay in rajada doorashada iyo hanaanka lagu wajahayo mugdi haraynayo. Iyadoo arrimahan oo dhan ay jiraan ayaa haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegayaa inuu ku dhagan yahay doorasho qof iyo cod oo horey uu u shaaciyay, isagoona awoodii dhan ee dowladda uu siiyey golaha shacabka, islamarkaana awooddii ka xayuubiyey golaha aqalka sare. Madaxweynaha ayaa arrintani waxa ay uga timid dhaliil aada u xoogan. Dhinaca kalena, ka hor intuusan magaalada Muqdisho ka ambabixin shalay gelinka dambe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu garoonka diyaaradaha, qeybta nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kulan kula qaatay danjiraha dalka Mareykanka Donald Yamamoto. Is aragga oo dhacay ka hor inta uusan hogaamiyaha wakhtiga kasii dhacaya u dhoofin Dhuusamareeb ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo shirka caasimadda Galmudug. Ma jiro qoraal rasmi oo dhinacyada ka soo saareen shirkaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in Yamamoto uu ku adkeeyey Farmaajo inuu ka shaqeeyo sidii kulankaasi u noqon lahaa mid miro dhal ah.
Washington horey uga soo horjeesatay damaca Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga ayaa ku baaqday in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb dhaco kana soo baxaan go'aano wax ku oola. Beesha caalamka oo dhankeeda hoose ka xariiqday ahamiyadda qabsoomidda kulankaasi ayaa xusay haddii uu burburo ay sii wiiqmayso kalsoonida jilicsan ee madaxda dowladda federaalka iyo maamulada dalka. Farmaajo oo shalay khudbad ka jeediyay baarlamaanka ayaa u muuqday mid uusan weli mowqifkiisa iska bedelin marka laga hadlaya qodobka ugu weyn ee laysku hayo oo ah codeyn qof iyo cod ah. Cabdiraxmaan Odowaa, mudane ka tirsan golaha shacabka ahna xogayaha madasha xisbiyada, ayaa ku booriyey inuu Farmaajo iscasilo maadaama uu ku fashilmay fulinta ballanqaadyada ololaha doorashada. Saddexdaasi qodob oo budig u ahaa hadaljeedintiisii wakhtigii uu musharax u ahaa ayaa kala ah dhammaystirka dastuurka, dhismaha ciidan qaran oo awood leh iyo doorasho qof iyo cod ahi. Wadanka waxa uu hadda taagan yahay meel halis ah, sababtoo ah siyaasadda heshiis laguma aha, amnigana meesha uu gaaray waxaa tusaale u ah weerarkii xabsiga dhexe oo ah meesha Xamar ugu dambeysa oo laga filayay Al-Shabaab inay tagaan. Dastuurka dhammaystirkiisu waa jugjug meeshaada ka joog, doorashadana warkeeda maba cadda ilaa hadda, ayuu Odowaa ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka. Waxa uu hadalkiisa raaciyey: madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu iska casilo xilka uu haya maadaama uu ku fashilmay ballanqaadyadii uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay 2017-kii si Soomaalida aayaheeda kaga tashato. Haddii uu yeelan oo uu kursigiisa jecel yahay, Dhuusamareeb inuu aado kana shaqeeya in doorashada heshiis laga gaaro, nooca doorashada lagu heshiiyeyna fuliyo, kana bixin marka uu Muqdisho kusoo laabto. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay laablakaca iska daayaan oo madaxda beenta iyo faanka la soo shirtagta ay hadda kadib ka feejignaadaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Odowaa. Geesa kalena, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii uu ku qabsoomi lahaa shirka Dhuusamareeb 3, kaas oo loo mudeeyey 15-ka bishan Agost 2020-ka, inkastoo dib u dhac uu ku yimid. Hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo maamulada ayuu ku booriyey inay ku dadaalaan sidii shirka u noqon lahaa mid miro dhal ah kana soo baxaan go'aano dhaxalgala. Hadalka senadka ayaa ku soo aadaya xilli uu kulanka dib uga dhacay maalintii qorshe uu ahaa inuu bilowdo, walow wafuudda ay bilaabeen inay ka degaan caasimadda maamulka Galmudug. Baaqa golahan ayaa ka soo baxay kulan ay Sabtidii shalay Muqdisho ku yeesheen xubnaha guddiga joogtada ee aqalka sare, kaasoo ay goobjoog ka ahayeen guddoonka uu ku jiro afhayeenka. Villa Soomaaliya oo raadinaysa doorasho qof iyo cod ah, arrintaas oo maamulada naqdiyeen kuna sifeeyeen muddo kororsi, ayaa lagu eedeeyey inay dafirtay doorka dastuuriga ah ee senadka. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay aqalka hoose ayaa muujiyey inuusan ka tanaasulin riyadiisii qof iyo cod, isagoo xusay in natiijada shirka Dhuusamareeb kusoo celinaya golaha shacabka. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka falceliya hadal jeedinta madaxweynaha oo ku qeexay sasabasho ayaa tibaaxay in khudbadiisa ay caddaysay in maxsuulka shirka uu noqon doono mid aanan micno lahayn. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala Mareykanka ayaa soo saartay amar ah inuu ka hor imaanaya dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kadib markii uu dacwad ka gudbiyey sarkaal horey uga tirsanaa sirdoonka Sacuudiga kuwana eedeeyey inuu isku dayay inuu dilo. Maxkamadda degmada Columbia ayaa soo saartay u yeerisan Jimcihii, oo ah maalin kadib markii Saad Al Jabri uu maxkamadda u dacwooday, isagoo bin Salmaan ku eedeeyey inuu usoo diray koox si ay u dilaan xilli uu ku noolaa Canada. Jabri oo hadda degan Canada ayaa dacwadiisa waxa uu ku sheegay in aqoonta uu u leeyahay Maxamed bin Salmaan ay keentay inuu dhaxal sugaha beegsado. Waa ay yaryihiin dad Doctor Saad uga aqoon badan Maxamed bin Salmaan, ayaa lagu yiri dacwadda. Meelo yar ayaa lagu hayaa akhbaar xasaasi oo ku saabsan Maxamed bin Salmaan oon ka ahayn xusuusta Doctor Saad, marka laga reebo duubistii uu Doctor Saad ka sameeyey dilkii loo qorsheeyey, ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka dacwadda. Ugu yeerisa waa ogeysiin rasmi oo dacwadeed, taas oo shakhsiyaadka la dacweeyey ugu yeerta inay maxkamadda kasoo hormuuqdaan. Waxaa intaasi dheer in dhaxal sugaha ay weheliyaan 12 shaqsi oo ay ka mid yihiin la taliye horey uga tirsanaa maxkamadda boqortooyada Sacuudiga Al Qaxtaani, ku-xigeenkii hore ee sirdoonka militariga Axmed Al Casiiri iyo sidoo kale la taliyaha sare ee MBS Al Askar. Haddii aad ku guuldaraysatay inaad kasoo jawaabto, waxaa la gaari doonaa xukun sida cabashada lagu dalbadayba, ayaa lagu yiri amar loogu yeeray Bin Salmaan. Cabashada waxaa sidoo kale ku xusan in laba caruur oo uu dhalay Al-Jabri ee dhowaan muuqooda la waayay ay ahayd iskuday ay kooxda Tiger Squad.
Ku doonayeen inay Jabri ku geystaan meel ay ku dili karaan. Bishii Maaj, Sarax iyo Cumar oo u dhalay Jabri ayaa loo diiday inay ka baxaan dalka Boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo markii dambe lagu xiray. Bishii May, Jabri walaalkiis ayaa la xiray. Ma jirto cid qaraabadooda lasoo xiriiray, sida uu sheegay Khaalid oo ka mid ahi ilmaha uu dhalay Jabri kuna nool dalka Canada. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.